Naftiisiina wuu galaafto, sabab buu u noqday. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Haysdilina baa Rabbi naftiinna, Ilaahay waa idin naxariis.
Saaxiibadaydii galbade ragu gubaysnaayey.
Imtixaan adduun haddii aad maqli jirtay, Salmo ayaa martay.
Culimmadii Soomaaliyeed oo si wada jir ah ugu duceeyay Salma iyo weliba Maxamed, maadaama uu gubay wiilkii xiriirka la dhexeeyay. Sheekada Salma oo adduunkii dhan xitaa Aljasiira ay tabinayso. Waxaa kula wadaagayaa qisada lamaanahan mar kale, maadaama saaka idinla wadaagay.
Waxaan kugu yidhi inantii kale iyaduna saaxiibadeed baa iyaduna maxayd maskaxda noqotay, xagga xuskay noqotay. Ilaahay iyadana ha caafiyo.
Culummadu waxay ku dhawaaqeen qisadan iyo waxa laga baran kara iyo weliba Maxamed xukunkiisa, maadaama isaga uu yahay gabadha wax gubay, isagana uu isdilay.
Waa geeridii ugu horreysay qof aanan yacni si shaksiya isku garanayn ee xanuujisa way ii taabata.
Subxaan Allah. Soo dhawaada. Ugu horeeya muuqaalka noo like garee, channelka subscribe saar, qaybta commentiga ugu soo duceeya lamaanahan insha Allah. 400 keliya, 1400 oo qof ka dhiman, 1400 un baa ka dhiman. Marka aan ku dadaalno insha Allah in 400 gaarno 2 maalmood kadib. Waayahay, soo dhawaada mar kaleeto. Adduunka dhan waxaa laga hadalhayaa qisada Maxamed iyo Salma. Muuqaalkan ujeedaan waa labadooda meydkooda oo ambalaas wado.
Yaad ogtahay jacaylka oo aan iska hubo ammaantaada.
Salma waxa ay dhimatay 6da bishii sideedaad oo shalay ah. Maxamedaa ka horeeyey Axadii oo dhintay isagana ee ku beegnay taariikhda 2da bishii sideedaad. Keliya waxaa u dhexaysay 4 maalmood. 4 maalmood kadib labadoodaba qabriga bay iskula hoydeen. Haddaba qisada saaka ka sheekeya haddaan ku celiya mar kale, Maxamed iyo Salma waxaa ka dhexeeyey xiriir jacayla ka dhexeeyey, aad bay isku jeclaayeen, way iskhilaafeen. Salma ayaa Maxamed block saartay, blockgii ka carooday. Wuxuu aaminay maadaama block la saaray inay ka tashatay, nin kaletay aaday. Kadibna waa uu gubay. Markuu gubay gabadha isbitaal dhigay kadib, waxaa la fal xumaatay gabadhii uu gubay, maadaama uu jeclaa, mar walba oo isbitaal kusoo fiiriyeen xanuun uu dareemayay. Kadibna isagii isdila, asagoo dhahayne anaa ka hormarayo ka hor intaysan dhiman. Maadaama marka isaga gacantiisa uu isku dilay, waa uu ka dambi badan yahay Salma, maxaa yeele Salma ayadu waa qof ayada la dhibaateeye. Culimmadaas soo hadasha marka, culimmada Soomaaliyeed dhammaantoodba waxay u duceeyeen Salma, si gaar ugu duceeyeen, maadaama de isku mid maaha qof wax dilay iyo qof la dilay, see maaha walaal. Dadka waxaa ujeeda khayr jabaan, haa, jaceyl waaye, Ilaahay labadoo jannada ku kulmi, dad dhahayaa ujeeda. Maxaa janno ah? Ya jannadee, jannadee, janna haddii jirto Salma u qalanto oo Ilaahay subxaan u naxariisana. Maxaa yeelay Maxamed wuxuu dilay, isagana waa isdilay, waa laba dembi u ah. Ilaahay wuxuu leeyahay nafuusdiina ha dilina ayuu Ilaahay leeyahay. Ani ma dhihin, culimmada kuwana, culimmadaa kala xukuntaba.
Naftiisiina wuu galaafto, sabab buu u noqday. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Haysdilina baa Rabbi naftiinna, Ilaahay waa idin naxariisanaya. Dee waa ka jahligii galaaftay, albaab weyn oo Ilaahay furay oo toobadaa buu xidhay. Jahligu waxaa laga yaabaa xataa qofka in naftiisa inuu galaafto. Waa kii ka warramay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkii sagaal iyo ummadihii hore ka mid ahaa ee 99-ka qof dilay. 99 qof buu dilay. Markaasuu yidhi, war ii tilmaama nin dadka ninka dadka ugu cilmi badan. Markaasaa loo tilmaamay nin raahiba oo miskiinahoo meel iskaga cibaadaysta, ase aan cilmi lahayn. Markaasuu yidhi, 99 buu ninkani dilaye, toobad ma leeyahay? Markaasuu ku yidhi, xaggay toobaddu kuu soo martay? U fiirso. Isagiina 100 buu kaga dhigayba, indhuhu ka soo saaray. Jahligu waa musiibo. Anu ma garanaye, hebel u tag weeye. Haddii xataa waxa layna weydiiye, war hebel u tag, anu waxaa garan maaye. Xataa iskamuu bambaaninoo muu odhanin bal weynu eegaynaa arrinkaa, hebel iyo hebel baynu wada tegaynaa, ninkaasaa caalimo kada wa kada. Maya, miimkuu soo qadimay, isagiina unuunkuu jaro, 100 buu kaga dhigay. 99 nin qabuu ahaa kolka horeba, oo dee ay dhaqan iyo caadaba u noqotay oonu laba lugoodinayn. Culimmadu waxay idhahdeen kelmaddaa dembiye badan buu ninkaasi ku galay. Waxaa ka mid ah albaab weyn oo Ilaahay furay oo toobadaa buu xidhay, naftiisiina wuu galaafto, sabab buu u noqday. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Haysdilina baa Rabbi naftiinna, Ilaahay waa idin naxariisanayaa. Marka dee waa ka
Because kitaabkaas iga dambe ayay ku qoranta axkaamta muslimka, qof walba xukunkiisa. Anaga moogta janno iyo naar ma heno, laakiin siyaabihii lagu galaya Ilaahay wuu noo sheegay. Maxamed jaceyl aqaada lagama yeelayo, isagaa wax dilay, isagaana isdilay, waa laba dembi. Waxba jaceyl iyo ha ku qiiroonina. Maxamed Ilaahay baa u naxariisan karaa horta, Ilaahay baa u naxariisto, laakiin Maxamed dembi uu sameeyey. Gabadhaas saaxiibteed waxaa la lahay waxaa soo gaaray dhaawac, dhaawaca soo gaaray, qalbigii baa dhaawac ka gaaray. Ilaa hadda gabadha fid maahan, ma ficno gabadha, way waalan rabtaa saaxiibteed.
Waxaan kugu yidhi inantii kale iyadana saaxiibadeed baa iyaduna maxayd maskaxda noqotay, xagga xuskay noqotay. Ilaahay iyadana ha caafiyo. Dee walaahi noloshu way adag tahay noloshu. Waxaan ku yidhi qadar baa ku dhacay dadkan oo dhan. Caddayn maan laga reebin isaga kuye. Isagoo hadduu qiirto yidhaahday ba anaa gubayba, maxaa keenay markaa reerkan idhahda isaga iyadaa gubtay? Na dadka Soomaalidood ka yaabisaa. Isagu uu dhintay, haa, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Uu dhintay maanta, wuu naga hooseeyaa. Saaxiibadeed maxay uga qaban weyday? Na walaahi waa qadar waxan walaal. Maxaad u odhanaysaan maxay uga qaban weyday? Ma qof halkaa ololaya? Naacaway, su-aal baa ku weydiinayaa.
Maxay ka qaban dee? Ma qofaa walaala dab qaban kara? Iyadaaba baktiisay, maxay qaban?
Dhegeyso caway, anu su-aal baa ku weydiinayaa.
Midda kale, laba qof oo qol hoostiis kaga soo xidhay oo guri hoostii ku jira, maxaa laga ogaanaya qofku wuxuu samaynayo?
Dhegeyso.
Hee, sug saaxiib, way la yara hadlaysaa.
Gubay isaguna ma markii iyada gubay buu isku shubay isna gaaska?
Maya, maya, isagaa isku shubay marka hore baatroolka, dabku isqabasiiyey. Inanteer way qaylisay bay tiri. Inantu albaabka iga fur bay igu tiri, albaabka furisiri bay tiri. Ayaan arkay qiiqa gudaha kasoo baxaya. Waa la wareysanayay BCID da haysatay labadii habeen hore. Emergencyga dhakhtarka weyn baa lagu aadhayay inanta.
Waxaad ii sheegtay.
Waxba kama noola. Iyada laftigeedaaba laga baqayaa hadda inay israaciso.
Ma markii
Walaahi xaaladda ku suganta walaa way isqaawisay, xataa dharkii way dhigatay inantii.
iyadu dadka ku
Hee saaxiib.
Qaali, ma maxay ahaday? Ma iyadu dabka ku horeysiiyey mise isagaa ku isku
Maya, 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 waxaa la yidhi markuu guriga kadinkiisa soo istaagay xataa inantu inantanay saaxiibka buu ku yidhi inaadna heshiisiisaan rabaa.
Haye.
Hey, ii kaale bay ku tiri oo aniyadana afeef ka qaaday, iyadna way weydiiso. Silmina waxay tiri wuxuu doonaya balan waraystee soo daa.
Haye.
Waa la soo daayay dee, intaasaa ka qornayd. Waxay tiri kadinka markuu marayay bay isweydiiyeen maxaad balogii saartay, iyana kula hadlay maan rabin.
Haye.
Qolka fadhigu inanta yar xoog u geliyey, saada u geliyena qolka hoosta kasoo xidhay. Inanta yarada ooysa markay aragtay, inantii kalena suuliga isku soo xidhay.
Haye.
Markii dambe soo carartay ay istiri wixii kala qabana dee albaabkiiyo xidhan bay aragtay. Isagaa isku shubay. Silmeerna baxsay, istiri saada usii baxsanaysay buu soo qabsadu laabta gashada.
Isagoo ololaya ayuu qabsaday iyadna Allah.
Xataa markii qolka la jabiyey ciidankaa kala fujiyey jirkooda oo inanka dawaaka gacmuhu googo-ay inaad aragteen mooye.
Waan arkay, haa.
Haa, markuu lugaynayo Soomaaliduna dee lugtii yareed bay arkeen oo waxay kaga dhigtay uun lugaynayo. Qofku maskaxdiisa haddaanay joogin xataa walaal waxaan gaadho war uma hayo. Habrodaagtay annaga saas oo kale jin ku jiray gubay, iyadoo diirkiiyo dabkuba ka baxay laisleeyahay hala qaada cagaheeda, haddana ambalaaska ku kortay oo ay xaamilo ahayd weliba iyada. Qofka haddaana maskaxdiisu joogin wuxuu sameeyey iyo meel marayo toona war iskuma hayo, waa qof iska socda.
Waa run. Isaga dadka dhan waxay leeyihiin isagoo kii socday, isagoo kii hadlayay, isagoo kii socday, isagoo isagu waa nin soo maaha hadda xataa uu ka
Wuu socday, wuu socday, waa run, laakiin waxba kulamuu soconin, warba iskuma hayo wixii ku dhacay. Maskaxdaydu waxay istaagtay buuri markii dhakhtarka la keeneen dareemay in lii xoqayo dabi ku dhacay.
Ayaa markii baan maskaxdayda
Haa, markii baan isdareemay bay tiri, markii baan isdareemay buuri. Maya walaa, gabadhu may dhimanin, waa bes, way nooshahay.
Ilaahay ha u naxariisto isagana, iyadana Ilaahay ha u boogadhayo. Miyuu islahaa waad ka horrayni maanta? Ismuu lahayn.
Maya walaa, maya, israaci mooye wayda kala horeyn ismuu lahayn. Hadda waa qadarta Ilaah. Xabiyo biyo maalinta ahaayeen baa loo qoray inay isku baxeen casaawatalaha cafiyo.
Inay wareejinayaan Walaal, gabadhan baa inantay walaala yihiin. Arrinku waa sidaa dee, weydi ka arkay baan kugu sheekay oo dhammaystiran oo taa laydiiga sheekeeyey. Wax maxay ahaday isagaa gubay leeyihiin ma jirto walaalo.
Maya walaa, dabku wadnaha muu gaadhin iyada labada keliyood.
Masaa ku go'ay?
Haa, mar dhaweyd, mar dhaweyd marka inanta kasoo socday baa layla saaro.
Waata adigu calaa kulli xaal dadkan beenahan iyo balaayadan ay wareejinayaan ha joojiyaan.
Wadnaha muu gaadhin walaal inanta yare labada keliyood baa bararay, jirkiina wuu dhacdhacay walaala, jirkeedii sidii qashinkaa la guraya walaa casaawatulaha u gartay. Naagtan xuna uraysa ee magaalada beenta la wareegaysa ee TikToka samaysatay, waxay bilow ugu qorantaa dadka been u sheegto, been ka sheekaysa sidii inay dadka dhex taagnayd.
Maxay tidhaahday?
Gaari bilaa malaha ugu qornayd baan u malaynayaa.
Hee, maxay taasi taamay?
Nin baa socdiyo, nin baa socdaa, waxa ma qabo ninku, balaaye ma qabo, balaaye sheegayaan dadku bay maalintooda iyo dhan halkaa ka lay social media. Dabeedna beentii bay dadku soo dhageysteen.
Gadiid bila allah, ma gadiid bila miyaa?
Haa, waa beenaley waraysa.
Wallaahi wabilaahi, waa qiso xanuun badan waaye. Qisadan xitaa waxaan u jeeday Aljazeera oo ka hadlaysa ujeeday oo aad iyo aad u falanqeynaysa oo le dhinacaas iyo Hargeysa qisadaas ka dhacday. Tiktokaradii waa kuwa ayago ilmeynaya Cabaska muuqaalkiisa.
Jacaylkii qabyoobayo nasiib.
Waxyaabahan oo kale marka duruusta laga barto, duruusta laga baranayo waxay tahay weligaa qofka aad jeceshahay siin 100% haysiin. Jaceylka wax reebo, ya nacaybkana wax reebo. Qofka markaa isdaashiin ha wada nicin, markaa isjeceshiin ha wada jeclaanin, mar walbo dhexdhexayso. Taladaas idin sii lahaa. Qisada markaa Salmay Maxamed waa taasaa, ha laga barto duruus ah. Labadan muuqaal aa ujeedaan, marna waa Maxamed oo qabriga loo sii wado, marna waa Salmo qabriga loo sii wado, ambulance lagu qaadayo oo hal goob wada marayo. Subxaan Allah. Ila daawo bal imika qisada waxyaaba laga qariyey ee ka midka ah. Markaa dhamaysatay bal muuqaalkan wax ka dhaha.
Labadan qof ee halkan uga jeedaan xidhiidh baa ka dhexeeyey in muddo ah soo socday. Kabacdi xidhiidhkii wuxuu noqday iyo gebagabadii inay labada qofba isgubaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa wax laga naxo run ahaantii, qof intaasoo sano aad xidhiidh la soo waday oo dab kugu dhejiyo ku gubay. Haddaba maxaa laga baran karaa xidhiidhada noocan? Xidhiidhada noocan waxaa laga baran karaa in ilaa guurka ka hor qofka inaydan si aada isu dhexgelin, aa is ixtiraamtaan heer aanu qofkani gurigaaga iman karin. Dumarkaan la hadlayaa, qofkan iyaanu gurigiina arkin, imanin, keliya meel isku arkaa, taleefonkaana ka wada hadla. Dumarkiina iminka kaaba hadlinba maayaan, block unbay ku saarayaan.
Waa geeridii ugu horreysay qof aanan yacni si shaksiya isku garanayn ee xanuujisa way ay taabata. Way adag tahay qof aydan isgaranayn, sida in hebel iyo in hebel, qof aydan isku garanayn geeridiis inay ku xanuujiso. Waa laga yaabaa marka hore inaad ka naxdid xoogaa, laakiin in ay si waxa weye qof aad garanayso ay ku xanuujiso geeridiisu way adag tahay. I don't know why gabadhan zaa'id uga naxay, laakiin ilaa hadda waxaa isweydiinaya niyo sababta sheekadan wax badanaa ka khaldan, waa fahmi waaye sheekada labadan dhalinyarada ah. Qof luuqa iisoo galo oo TikTok i fahansiiya ayaa rabaa. Sidee si dabku see u dhacaa? Guriga laisku soo xiray, qaab noocee ee dadkan yacni wax u dhaceen? Ilaa hadda waa fahmi waaye sababta. Ilaah u naxariisto gabadhan iyo wiilkaba, Ilaah u naxariisto, Ilaahay jannata firdows ha geeyo. Laakiin qof ifahansiiyaa rabaa, walaalayaal, sheekadan way xanuujisay mana fahmi.
Sawirka wiilkan iyo gabadhan waa taqaaniin, sheekadooda waa la socotiin. Inta dhimato horta Ilaaha u naxariisto. Mar walba waxaan Alle ka baryaynaa inta dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto. Wiilkan dhalinyarada ayaa fal cajiib ah uu sameeyey, taas oo qof bini aadana uusan ku fikiri karin. Maanta gabar adigii xiriirkaa la dhexeeyo haddii block ay ku saari lahayd, ma falka wiilkan uu sameeyey ayaa samayn lahayd? Daawade, wiilkan gabadha xiriirka la dhexeeyey, gabadhii waxay samaysay, way isku yaro dhaceen, block ay saartay. Ninkan odaga ah go-aan uu gaaray oo waxa uu soo qaatay bansiin, uu isku bilbilay. Gabadhii goobteeda ganacsi ugu imaaday, bansiinkii uu ku farjiyey, iyadana wuu gubay, isagana wuu isgubay. Laakiin isgubitaankiisa halis ahaa oo waa u geeriyooday. Isgubitaankiisii dartiisa ayuu u geeriyooday. Xaaladiisa waa lala tacaalay, ugu dambeyn waa maaragtay u geeriyooday. Gabadhana hadda weli cisbitaal ay ku jirtaa, xaaladeeda caafimaad aaday u liidataa. Marka sheekada halkaan rabo waa halkan. Wiilkan markii uu dhacdada sidaas sameeyey, ay dhacday inuu isnaga uu geeriyooday. Reerka maadaama uu wiilkii geeriyooday, waxay rabaan inay aastaan, laakiin reerka gabadha way diideen. Waxay sheegeen inaanay marnaba aqbalaynin in gabadhoodii oo maaragtay saxariirtaasi ku jirto ninkan dhintay in la aaso. Arrintii yaabay noqotay, hadalheen badan ayaa dhalisay, waxbaa laisweedaarsaday, yacni waxbaa la wadaagay. Si kasto waxa ay xaaladdu noqotaba, wiilkan maadaama uu isaga gabadha gubay, gabadhana ay saxriirsan tahay, reerka gabadha waxay dalbadeen inaysan bilaa amar aysan aasan karin reerka wiilka. Bal ka waran, maxaa ka xanuun badan wiilkaagii aada weysay oo isdilay, qof kale uu dhibaateeyey, qofkii kale adigana uusan ku aasan karin? Alla, maxay xanuun badan tahay. Mararka qaar dhacdooyinka markaad aragto adiga oo aanan ku khusaynin ayaa maaragtay fajac iyaabay kugu abuureysaa.
Wiilkan hadda iyo reerkii wadahadal dheer kadib, reerku waxa ay sheegeen ama meydiaha ay la wadaageen dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin in wiilka ciddooda ay qirteen in wiilka gabadhooda uu gubay kow, iyo in intay cisbitaalka ku jirto daawada gabadhaasi ku bixiso inay reerkan ay bixiyaan, sidoo kalena inay si damaanad leh ay ku aastaan wiilkooda. Damaanaday ku aasteen oo reerku ay sheegeen inay fasaxeen inay aasan karaan. Wixii beri ka dambeeya la aasi doonaa, balse laakiin reerku waxay hadda sheegeen in damaanad ay reerkaasi ay maaragtay ay wiilkooda ay ku aasanayaan, sidoo kalena daawadaasina ay bixinayaan dhibaatada gabadhaasi loo geystay. Jaceylka inkastoo uu wax weyn uu yahay, mararka qaar xitaa nafsadaada aada halis u gelin karta, laakiin halis noocaani oo kale marnaba cidna ma aysan filaynin inay dhacdo. Hadda wiilka waa wixii maanta ka dambeeyo aasitaan ayaa maaragtay lasugu diyaarinaya. Gabadhina xaalad caafimaad aada u liidata ayay ku jirtaa. Waxaan Alle ugu baryaynaa in maaragtay gabadhaas walaasheena Ilaahay caafimaad taamuusiyo, inuu Ilaahay u boogadhayo. Labada qofood oo xiriir ka dhexeeyo marka laga tago kuwa isqabaa marar qaar iska dhac isku dhac, laakiin qof aa xiriir wadaagtihiin oo yacni qof haasaaba a wadaagtihiin leewa, laakiin qofka xaaskiisu ahaa ugu yaraan qiilay ahayd wuu jeclaa waa la dhihi karaa. Inkastoo kanba uu jeclaa, haddana falku wiilkan dhalinyarada uu ku dhaqaaqay marnaba muusan wanaagsanin. Xitaa haddii ay dhacdo, aniga ma qaateen ani ahaan iyo dad kaloo ila midan way jiraan falkan uu ku dhaqaaqay. Daawade, adiga ahaan maxaa kaaga baxay sheekadan in wiilkaagii adiga aad dhashay inuu isdilo aad isaga weyso, damaanadna aad maanta ku aasato? Bal ka waran, dareen intee leeg ayay ku siinaysaa? Maanta reerkiisa dhib uu usoo gaarsiiyey mooye faa'iido umausan keenin. Balse haddana wax walbo ahaataba, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu naxariistiisu siiyo. Qof kastaa naxariista u baahane, Ilaahay naxariistiisa siiyo. Daawade.
Waxay ahayd maalmo ka hor markii uu dhintay, Allaha u naxariistee, Maxamed oo ahaa wiilkii isgubay, gabadhanna jacayl dartii u gubay. Ugu dambayn maanta Asmana teedii bay noqotay, labadoodiina way naga hooseeyaan ee aan u wada ducayno, Alla naxariista jannaha ka waraabiye. Dhallinyaradana laba qodob oo keliya ayaan kula talinayaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay, mar kasta oo qofka xidhiidhka iyo jacaylku ka dhexeeyo aad ka dareento inuu ka soo gaabinayo ama uu ka soo jeesanayo xidhiidhkiinnii iyo noloshiinnii, ama uu si toosaba kugu yimaado oo uu ku idhaahdo intaa in ka badan ma sii wadi karo xidhiidhkeenna iyo nolosheenna, marnaba ha ku fikirin inaad naftaada dhibaatayso ama aad isaga dhibaato u geysato. Xanuun kastoo ay leedahay naftaada samirka deeqsii oo xasuusi inuu Ilaahay u abuuray macno ka ballaadhan inay iyaduna ishalligto, qof kalena ay dhibaato gaadhsiiso. Qodobka labaad wuxuu yahay, mar kasta oo qof jacayl kuu soo bandhigto, haddii aad aaminsan tahay ama aad si uun isku leedahay qofka lama wadi kartid xidhiidhka iyo nolosha oo lama gaadhsiin kartid heer aad wada noolaataan, ha ka aqbalin oo marka horeba hays odhanin hadhow baad ka tegi doontaa ama hadhow baad ka danaysan doontaaye, hadda ka aqbal. Waxaa laga yaabaa wax si fudud adiga kula muuqda ama xidhiidh aad si yaroo fudud u bilowday inuu qof dhan noloshiisa yahay oo aanay ugaba dambeynin. Markaa qofka marka hore iska jooji oo waxaad ku tidhaahdaa, walaal, xidhiidh iyo nolol midnaba kulama samayn karo ee danahaaga iyo noloshaada raaco. Qofkaa wax dhaawaca ku keeni mayso, waayo ma jiro waxuu kuu qabaa.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Wallahi waan xanuunsanayay, soo xumad bay haysay, halkaa cunahay kala go-an. Silma yar baa dhimatay baa layidhi. Anigu wallahi intay dadku sheer awga ku raadinayaan, ay views ku raadinayeen, ay xumaantooda raadinayeen oo ay isagoo meyda caynayeen oo komitiyada ku cayn, aniga horta aakhiro labadaa qof Ilaahay waxba igama weydiiyo, waxba umaan qorin, sawir ay leeyihiinna maan soo qaadan. Maantaabaan ka hadalkooda igu horeysa. Waxaan uga soo hadli waayaa wax kale may ahayd, waxay ahaayeen laba yaroo dhalinyara oo qabiilna isku baran, qabiilna aan kala ahayn, isjeclaaday, waalidiintoodii maqaadir ku kala dhacday. Labadaba maqaadir baa ku dhacday, mid keliya maqaadir kumay dhicin. Labadaba maanta maqaadir la yaab labaa haysata. Caruur yaryar oon 25 hataa buuxin oo qadar iyo masaa'ib ku dhacday bay ahaayeen. Inanka waxaa laga sheegay in xoogaa reerkoodu reer iska ladan yihiin oo caruurna ka waaweyntahay, caruurna ka yaryartahay, laakiin inanta waxaa igu maqaalaa inay inana ka weyn tahay oo ay xaas leedahay, labo ay hooyadeed dhashay oo waalan, Ilaahay xuskooda ha u soo celiyay, oo wiilala inay haysay.
Koofeerkaa yar bariiskooda iyo waxooda uga dhex raadin jirtay. Maanta laakiin ay god ka gashay, masiibii iyo qadarna ay ku dhacday. Haddaba anigu labadaa qof ee qadarta ku dhacda waa ka naxaya, laba qof oo dhalinyara, laakiin waxaan ka warwarayaa hooyadaa labada caruura ee xanuunsanaya.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhii wiilku gubay, wiilkana maalmo ka hor dhintay, ayadana waxaa la yidhi hadda ayay geeriyootay. Waa dhacdo xanuun badan iyo musiibo ku dhacday laba qof oo dhallinyaro ah oo dunida mustaqbalka lahaa. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo, wiilkii ayadaba dembigoodana Allah ha dhaafo. Waa dhacdadii ugu xanuunka badnayd ee na soo marta sanadkan 2026-da. Intii aan geliliyoon lahaa guhaad iyo ciil looyin lahaa gubo aynu wada go'na waa toosa waay. Marka intuu jacaylku asaga xanuujin lahaa, iyadana wuu martay, wuu gubay, asagana waa isgubay. Kolley qof kastoo naftiisa guba ama naftiisa gooya oo noo sheegay Ilaahay uu yidhi xadiis baa wuxuu ahaa qofku waxaan u yeelay ajal iyo mar uu dhimanayo, laakiin qofkii kasoo hormariya oo naftiisa gooya wajibad lahu naar, naar baa u waajibtay. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahu Rabbiyo ugu dambi dhaaf. Kolley qof hadda fiyow ma ahayn, qof asaguna isgubay, qofkii uu jeclaana gubay, labadoodii ay ismarteen, hadda laguma tilmaami karo fiyoobi. Laakiin waxaan leeyahay wax kastoo ay tahayba Allah u naxariisto, qabriga Allah waasiciyo, dembigooda Allah dhaafo. Gabadhina hadda waqti xadrigan ayay geeriyootay, isagana 4 beri ka hor buu geeriyooday. Isbuuc ka horna laba qof oo nool oo caadi ayay ahaayeen. Allah u naxariisto eheladii, qaraabadii, samir iimaan Allah ka siiyo. Dadkana waxaa leeyahay baashaas laga daayo. Qofka maaragtay dooq buu leeyahay, hadduu ku dhaho dooqayga ma tiid, ee xoog iyo gubitaan iyo dab iyo shuqul kuma lahan, shuqul kuma lahan waxaas. Waana xanuun wallaahi, waxaa noocaan oo kale xanuun waaye, wax laga xumaado waaye. Ilaahay naguma keeno.
Imtixaan adduun haddii aad maqli jirtay, Salmo ayaa martay. Magaalada Hargeysa ee caasimadda gobolada Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya waxaa ka dhacday dhacdo cajiib ah oo ah mid ka mida dhacdooyinka ugu argagaxa badan deegaanada Soomaalida. Gabadhan oo sawirkeedu idiin muuqdo waxaa la yidhaahdaa Salmo Cabdirasaaq Cusmaan, waana marxuumad iminka. Wiilkan sawirkiisa oo idiin muuqdana magaciisa Maxamed ayaa lagu soo koobay. 5 maalin ka hor ama 5 habeen ka hor waxaa magaalada Hargeysa ka dhacday dhacdo cajiib ah oo ku gadaaman labadan shaqsi ee ay sawiradoodu idiin muuqdaan. Waxaa xiriir lahaa Maxamed iyo Salma, weliba xiriir muddo jiray ayay lahaayeen, sida aan xogta ku helay ama ehelada labada dhinacba ay xaqiijiyeen iyo dad ku sugan magaalada Hargeysa oo xog ogaal ahaa, ahna saaxiibo ku dhowaa labadan shaqsi. Xiriirkan muddo uu soo jiray kadib maxaa dhacay? Waxaa khilaaf soo kala dhex galay labada shaqsi. Ugu dambeynna khilaafkaasi waxa uu sababay in ay gabadhu xanibto ciwaanadiisii ama ay baloog saarto Maxamed. Balse arrinta la yaab kale ayaa noqotay in uu Maxamed ballansaday gabadha si uu hordhigo arjiyo kala duwan oo ku saabsan inuu sii socdo xiriirkoodu. Markii ay ka biyo diiday, waxa uu qabadsiiyey dab. Dabkaasina xitaa iyada kuma koobnaane, isaga wuu uu gaaray oo isagu si deg dega ayuu ku geeriyooday. Balse maalmo kale oo ay imtixaan adduunka ah iyo dhibaato midda ugu adag ay maraysay Salmo, ugu dambeyn waxa ay maanta ama saakay ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Walaasheed la dhalatay ayaana geerideeda xaqiijisay. Allaha u naxariisto labada marxuum oo uun 4 cisho oo keliya kala dambeeyey, dhammaantoodna maanta ah marxuumiin. Mararka qaar haasaawaha dhex maraya dhallinyarada ama labada shaqsi ee gaara xadka ugu dambeeya waxa uu sababi karaa geeri labada dhinac midkood, ama ay labada qofoodba nafta ku wey karaan, amaba labada lamaane ee muddada xiriirka lahaa. Mararka qaar jacaylka xaddhaafka ah amaba dhaafay heerkiisa wuxuu gaari karaa ama sababi karaa dhacdooyin kuwaan lamida iyo kuwa